Gurxamo libaaxii dadku gacashanaya, garboodkay cayaaraan shabeelkii waxgoyn.
Kulan wanaagsan dhegeystayaal, waxaan ahay Axmed Maxamed. Kusoo dhawaada barnaamijka Tusmada Sharciga.
Toddobaadkii barnaamijka Tusmada Sharciga wuxuu ku saabsan yahay xaqa uu qofku u leeyahay inuu dardaarmo. Mowduucan wuxuu diiradda saarayaa maxaa loola jeedaa dardaaran. Qofka doonaya inuu hantidiisa dardaarmo, imise ayuu dardaarmi karaa? Shareecada Islaamka maxay u cuskataa dardaaranka? Martida barnaamijkuna waa Dhaktar Cabdiraxmaan Xasan Wardheere. Kusoo biir dhegaysta wadahadalka, kuna soo dir aragti iyo su-aal wixii kaaga baxa nambarada idaacadda oo kale ah 0619622404 ama 0619622403.
Tusmada Sharciga waa barnaamij awoodsiin iyo horumarinba u ah bahda jecel dhiganaysana cilmiga sharciga iyo qaanuunka. Waxaa nagala qeybgalaya asxaabta kale ah Luul Maxamed Ibraahin, Liibaan Aadan Axmed iyo Sadhaar Cabdishakuur. Mar kale kusoo dhawaada Tusmada Sharciga.
Su-aalo ma ka qabtaa dhanka sharciga iyo cadaaladda? Dhib ma kala kulanta helitaanka cadaalad adigoo sharciga maray? Ma jeclaan lahayd in lagaa caawiyo ama lagala taliyo? Haddii ay jawaabtu tahay haa, fadlan nagala soo xiriir nambarkan gaaban 2233 oo bilaash ah, kaasoo diyaar kuugu ah xarunta kaalmo sharciyeedka ee Jaamacadda Muqdisho.
Hagaag dhegeystayaal, barnaamijkeena waxaan ku rogrogaynaa xaqa uu qofku u leeyahay inuu dardaarmo. Waxaa ciwaankan macluumaad inaga siin doona oo istuudiyaha nagula sugan Doctor Cabdiraxmaan Xasan Wardheere. Waxaan jeclahay markan inaan kusoo dhaweeyo codbaahiyaha. Kusoo dhawo codbaahiyaha.
Aadaan u dhowahay xabiibi, waa mahadsan tahay. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan howlwadeenada idaacadda Himilo, madaxdeeda iyo ardadayna jaamacadda, Luul, Liibaan iyo Sadaar. Mowduuca maanta laga hadlaayo oon u ballansannahay waxaa waaye xaqa dardaaranka. Qofku inuu xaq u yeesho inuu xoolihiisa qof kale u dardaarmo. Marka waa ku soo dhownahay, xaqaasaana ka hadlaynaa, waana mahadsantihiin.
Waqtigaaga waan kaaga mahad celinaynaa. Haddii aan usii gudagalno, maxaa loola jeedaa dardaaran? Waa maxay si kale haddii aan u dhigo?
Dardaaran afka Soomaaliga, Soomaalidu waa yaqaaniin kelimadaas, dardaaran ayaa la yidhaahaa. Dardaaranku waxa uu ka mid yahay qofka muslimka ah xoolahiisa xalaasha ah oo Ilaahay siiyey wadiiqadaha uu ku bixiyo mid ka mida waaye oo ku sadaqaysto. Si guud haddii aan u hadalno, anagoo ka hadli doono waxa dardaaran uu yahay, anoo si fiican uga hadli doono, waxaan ka bilaabayaa xuquuqda qofka markii uu dhinto lagu leeyahay. Ilaahay wuxuu u tartiibiyey, Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu maaragtay u jideeyey in loo habeeyo sida soo socoto. Qofka markii uu dhinto wuxuu ka tegaa waxaa la yidhaahaa tarika. Maal bay ahaayeen qofka intuu noolaay wixiisa, laakiin marka uu dhinto waxaa la yidhaahaa, af Carabiga lagu yidhaha amba shareecada ereyga sharciga ay u adeegsato, waxaa la yidhaahaa tarika, wax uu ka tegay qofka dhintay. Qofka markuu dhintay waxaa la yidhaahaa hebel muxuu ka tegay, dad iyo deeq muxuu leeyahay ayaa la yidhaha. Dad iyo deeq muxuu ka tegay ay dhahaan Soomaalidu. Marka waa la bishaaraystaa, daduu ka tegay, ilmuu ka tegay, xoolo waa ka tegay, guriguu ka tegay. Haddii la yidhaaho waxaa la leeyahay ma dhimane, waa dhuuntay, waa nabad. Marka waxa ugu horeeyo la weydiiye qofka, maadaama muxuu ka tegay laleeyahay, ereygaas af Carabiga ay kasoo tarjumeeno waa tarika. Tarikada uu ka tegay marka saddex xaq, afar xaq ayaa ku dhegayso. Afartaas xaq waxaa la yidhaha, xaqa koobaad ugu horeeya waxaa lagu magacaabaa xaqa sagootinta meydka, asiga ruuxiisa in laga sagootiyo. Markii uu dhinto kafana u baahan yahay, godkii la geli lahaa u baahan yahay, dadkii ka shaqaynayo hawshaas waxay u baahan yihiin joornaato inay qaataan, kharashaa ku baxaaya, kharashkaas waa laga bixinayaa. Waxaa la yidhaha xaqa sagootinta meydka. Waxaa jira xaq kale lagu leeyahay oo ah dayn, xaqu dayn.
Qof oo waxaa jirta madiin oo deyn ku leh qofkan oo fiirsanaayo noloshiisa fiirsanaayo, haddii uu dhinto xoolahaygow la dhintay oo dhahaa, waa soo ordaaya ninkaas maa dhinta, haa, xaqaasaan ku lahaa, xaqan ku lahaa, xaqu daynaa la yidhaha. Xaqa saddexaad waxaa waaye qof oo dhahaayo qofkaas intuu noolaay ayuu ii dardaarmay, wuxuuna yidhi haddaan dhinto waxaasoo waxaasaad leedahay oo yiri. Xaqa dardaarankaa la yidhaha. Xaqa ka afaraad ayaa jiro, waa i dhaliyey, waa i qabyey, waa qabay, walaalkiisaan ahay, waalidkiisaan ahay, qof dhahaa imahay. Haddana qofkaasna waxay leedahay waxa la yidhaha dhaxal. Marka meydka wuxuu leeyahay oo ah diyaarintiis markuu dhinto xaqa uu leeyahay in la diyaarsho, xaqu leeyahay, xoolihiisa laga diyaaraa. Midka labaad oo ah qof deyn sheeganayo oo xaq deyn sheeganayo. Qof saddexaad oo dhahayo waa lay dardaarmay, xaqou ii dardaarmaa jiro. Qof afaraad oo dhahayo dhaxalan ku lahaa. Intaas ah wix dhila laga tegay in laga bixiya laga rabaa. Maanta marka waxaan ka hadlayno oo mawduucayno uu yahay, ustaadku suu noo sheegay, xaqa saddexaad oo ah xaqa dardaaranka. Dardaarankuna waxaa waaye in qof la yidhaaho milkiyadaha waxaasaad u leedahay markii aan dhinto. Markii aan dhinto qofaa milkiyad siine, hantiyaad siine, walxaad siine, walxaad u hibeyhe, laakiin waxaad ku xirtay markii aan dhinto. Waxaas waxay noqon karaan wax la taabo karo oo muuqda ay noqon karaan oo cayn ah, oo hadhow markii uu dhinto uu leeyahay waxaana lay dardaarmo: baabuur, bir, motoor, guri, dhul, wax cayn oo muuqda inuu yeesho, ama inuu yidhaaho cayn layma dardaarmine manfaca lay dardaarma. Maxaa ka mid a? Gurigaan deg aa layidhi markaan dhinto ilaa 10 sano ilaa intaad ka dhimato gurigaas deganaaw. Manfacada bisow leeyahay, male caynta male. Marka waa hanaha qof in wax la hanti siiyo, laakiin lagu xiro hantidaas waxay kuu bilaamaysaa oo la fulinayaa markii aan dhinto. Hantidaas qofka la siinaana waxay noqotaa wax cayn ah amba wax nafci leh oon cayn lahayn, laakiin nafci bis uu leeyahay, caynta ma leh.
Shareecada Islaamka marka la joogo xaqa dardaaranka maxaa loo cuskadaa?
Xaqa dardaaranka Qur-aanka, min bacdi wasiyatin yusqi biha aw dayni, aayad Qur-aan waaye. Wasiyada Qur-aankay soo aroorta. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa loo yimiday oo asxaabu rasuulillaahi mid ka mida, Sacd ibnu Abi Waqaasaan u malaynaya inuu ahaay, ayaa u yimida nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu dhahay waxaan rabaa inaan dardaarmo oo aniga aan u dardaarmo maalkayga, dad aan u dardaarmo maalkayga. Meeqa dardaarmay aa la yidhi. Markaasuu yiri dhammaantii waa dardaarmaya, aakhire aan wax ku dheefo. Waa dardaarmaa uu yiri, dadaan kala siisiina mayaa la yidhi. Maalkaada dadka ha wada dardaarmi, maalkao dhan ha dardaarmi. Maxaan dardaarmaa marka? Wax dardaaran. Wuxuu yidhi waxaan bixinayaa barki aan dardaarmaa. Waxaa la yidhi maya, barkii ha bixinin. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waa ka diida, bar ha bixinin. Maxaa dardaarmaya? Saddex haddii loo dhigo hal dhinac aan dardaarmaa uu yidhi. Waa fiicantaha la yidhi, asigaaba badanba. Saddexdaa markii loo qaybiyo hal qayb aan dardaarmaa uu yidhi. Waa fiicantaha la yidhi, nacam, dardaaran. Intii hore o dhan waa loo diiday dardaaranka. Kow, nabigu waa sugay oo dardaaran in la ogol yahay oo ninkan waa dardaarmaa ula yimide, sax waa yidhi, waa dardaarmi kartaa. Waxaa intaa lala ekaysiinaa su-aalaa imaane. Aakhirkii markuu meelo badan uu soo wareegay waxaa loo ogolaaday saddex meel hal meel inuu weliba weli waxaa la yidhi halka intaasaaba badanba. Maxaa nabigu ka waday meeshaan hadda? Xuquuqan kuu sheegay, xuquuq la yidhaaho xaqi dhaxalka iyo xaqi dardaaranka isku dhaca. Hadhow ninkan xoolihi o dhan hadduu dardaarmo dhaxaltooyada waxay hele. Nabiga caleyh salaatu wasalaam saan xaq kaleetood aan loo duudsiinin ouna u duminin ayuu wuxuu yiri waxa la dardaarmaana xaq waaye, yareey, waxa kasoo harana ha lagaa dhaxlo, xaqu dhaxalkii ha noqdo, ayuu yiri nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Marka axaadiis iyo aayado Qur-aan oo aad u fara badan ayaa nidaaminayso xaqa dardaaranka.
Xaqaas aada sharaxday, inkastood sheegtay, yaa iskale, goormuuna qofka dardaarmi karaa?
Qof kasta ee xoola leh, ee awood sharci leh, awood sharciyeed leh. Awood sharciyeed maxaan ka wadaa? Qof qaangaar ah oo maskaxdeedu fayowdahay, oon maxkamadu ku xukuminin in laga joojiyey bixinta xoolihiisa, wuxuu xaqu leeyahay inuu dardaarmo. Xaddigana waa midka aan sheegnayo, waa 30% ayuu dardaarmi karaa xoolihiisa ou sii karaa. Wuxuuna sii karaa qof allaala qofkii oo u arko inay baahi qabto ayuu sii karaa. Wuxuu kaloo sii karaa qof ma siinaaye jaho, masaajid u dardaarmaa, madrasa u dardaarmaa, wuxuu u dardaarmayaa mustashfa, isbitaal u dardaarmaa, wadda ha lagu dhisow leeyahay, ceel ha lagu qodow leeyahay, sadaqa jaariya u dardaarmaa. Hal qofna waa u dardaarmi karaa, laakiin waxa uu leeyahay limited, meel uu ku xiran yahay uu leeyahay, waa 30% ka badan maya, ma dardaarmaayo. Okay, yaa loo dardaarmaa? Waxaa loo dardaarmayaa qofkaas aan sheegnay oo baahan ah loo dardaarmaa, laakiin hal shay laga reebay. Laba shareecadu laba qofooday ka reebaysaa. Qof oo dhaxalka wax ku leh lama ogola. Xaq laba xaqaan sheegnay, xaqa dhaxalka iyo xaqa dardaaranka. Qof dhaxal wax ku qaadanayo dardaaran maya, ma loo dardaarmaayo. Laa wasiyata liwaarith, nabigaa yiri, qof dhaxaltooye leh dardaaran male. Yaa kale? Qof qaatil ah na, qofaa maalan qof loo dardaarmay, qof wax u dardaarmay, qofkii dilay ma la siinaayo, dhaxalna lama siiyo, dardaaranna lama siiyo, wax loo dardaarma lama siiyo. Hadduu gacan ku dhigna noqdo qofkii dilay, macnaha qofki wax dardaarmayuu dilay, ogaaw. Isaga wuxuu yiri waxaan rabaa dhaxalkina waa rabaa, dhaxal looma ogola. Waa lay dardaarmay, halay siiyo, lama laguma ogola. Maxaan ku waaye? Waxaa ku weysay gacan ku dhigi lahataa qofkaba adaa dila. Labadaas looma ogola.
Noloshiisa goorma ayuu qofka marka dardaaranka sameyn karaa?
Qofku wuxuu dardaarmi karaa asigoo fayaaw oo maskaxdiisu fayowdahay oo caadi ah ayuu dardaarmaa, oo tasarufkiisu ansaxaayo ayuu ansax oo uu dardaarmaa. Wuxuu iska ilaalinayaa qof dhaxaltooyadiisa kamidka uu iska ilaalinaa, ummadahaas kale iyo danaha kale oo caamka ah u dardaarmaa. Khalaas, waxaana uu yahay dardaaranku maa bacda mowtihi, geeridiisa kadib ayaa waxaan la qaadan karaa. Marka ka hor waxaas lama fulinaayo, meelay ku qoran yihiin, markuu dhinto kadibaa la fulinayaa.
Si looga hortago isqabsiga dhex mara qoyska ama bulshada, maxaad soo jeedinaysaa?
Oo la isku qaqabsanayo dabcan dhaxalka mo arrintaas wax yaraan rabaa inaan iftiiniyo, si gaar aan u iftiiniyo. Waa wax dhib badan waaye oo laisku qaqabsado. Waa ii dardaarmay iyo dardaarankaas ma ogeyn aniga, aad ay layskugu qaqabsadaa, bulshadana way ka jirtaa. Intaanan go'aan anan qaadanin horta oonan dhihinin waxaasaa lagu caddeeya, waxaasaa lagu cadday karaa, say u kala horeeyaan horta xuquuqda qofka dhintay xoolihiisa lagu leeyahay aan wax yar jilcinayaa arrintaas, aan wax yar jilcinayaa. Kow, waxaan dhahnay saddexda xaq, afarta xaq oo lagu leeyahay waa xaqa diyaarinta qofka meydka sagootintiisa, xaqa deynta iyo xaqa dardaaranka iyo xaqa dhaxalka. Waa inaan horta saanqaqabsi u imaanin, say u kala horeeyaan aan fahamno, qabsigu intuuna imaanba saan u horumarinaynaa. Ummadda islaamka oo dhan culummadeedu waxay ku ijmaaceen, ay isku waafaqsan yihiin in waxa ugu horeeyo oo meyd xoolihii laga bixi karo uu yahay in asiga laga duugo iyo in deynta laga bixiyo. Labadaas horta ugu horeyso. Waxay ka horeeyaan labada kale oo ah dardaaranka iyo dhaxalka. Ayadoon dardaaran la bixin oon dhaxal la qaybsanin, waa in meydkana laga duugo xoolaha, Deyntana laga bixiyo. Culummadu intaas isku waafaqeen, laakiin doodda waxay ka timiday waxa la yidhaaho deynta iyo diyaarinta meydka amba sagootinta meydka iyo duugistiisa yaa la hormarinayaa. Jamhuurta culummada oo Shaaficida ay kamid tahay waxay qabaan deyntaa la hormariyaa. Waxaa laga hormarinayaa meydka sagootintiisa ayaa laga hormarinayaa deyntu, haddii ay tahay deyn muuqato oo cayn ah ay noqonaysaa. Marka laga hadlo deynta iyo dardaaranka, yaale waxaa horeeyo deyntaa horeyso, deyntaa la bixinaa, dardaaranka kadib baa la bixinaa. Meeshaasaa dood ka timid: war deyn hadday tahay maxaa looga hormariya dardaaranka? Waxaa looga hormariya deynta shalay ninkan xoolo ku qaatay, asigaa cunay meydka ninka hadda maanta ah, deyntan muqaabilkeedii asaa cunay, asaa qaatay. Laakiin dardaaranku wax muqaabilo ku qaata ma leh. Qofku la jeclaaday, walax tabaruca u ahaa, iska sadaqaysanayay. Xikmadda dhan oo ku jirta dardaaranka maxay tahay? Qofkan naqsi oo ka baqaayo qiyaamo oo is leeyahay xaqi ilaahiyaad ku xadgudubta, xaqi addoomankaa ku xadgudubta, ama wax ku soo gaaraan, cabsi oo ka qabo qiyaamo iyo qabri oo ka qabo oo wax sadaqaysanaya. Wuxuu rabaa acmaashiisa khayrka inay u bataan oo sadaqa jaariya ay u noqdaan. Ee deyn kuma ahin, waa sadaqaysiyo hayaa. Deyntaa ka horeysa marka oo lagu leeyahay shalay inta cunay ku qoran oo buugga ku qoran oo combyuutar kugu jirto ayaa laga hormarinayaa. Saa darteed taa waa kaas. Intaas waxaa waaye muhiimadda ay leedahay dardaaranka in la ilaaliyo, laakiin ay ka horeyso deynta iyo diyaarinta amba sagotinta qofka. Saanka qabsi u imaanin. Nabigeena alayh salatu salaam dardaaran bixiyo, wuxuu dhahay: ma jiriyo qof muslim ah ee raba inuu wax dardaarmo oon dardaarankiis aanan qoraynin oo meel dhiganaynin, yaa ma jiriyo, ilaa waxaa la ogolaaday laba hamiin. Hadday marka kugu soo dhacdo inaad dardaaranka aad bixiso ood qof la dardaaranto, hadday kugu soo dhacdo xoolahada qaar kamid aad dardaaranto, ha baryin laba hamiin ka badan adigoonan qorin dardaaranka. Marka dardaaranka qor, meel dhigo. Meesha maxaan ka fahmaynaa? Iska qabsi oo dhan inuu imaanin oo qoraal la arko. Qofkaas waxaan u dardaarmay kutubadayda, waxaan u dardaarmay gurigayga, waxaan u dardaarmay beertayda. Waa inaan mushkilad hadda timid waxaa waaye inaan qofkii muusqiga ahay wax dardaarmaayay ouna waxba qoraynin. Afkau qofka wax uga sheega, waa kuu dardaarmo yidhi, dad markhaatiya lama haayo, dukumenti qoran lama haayo. Berito waxaa imaanayo dhaxaltooyadii, waxaa isku dhacaya qofkii wax loo dardaarmay iyo dhaxaltooyadii ayaa qoorta isla gelaayo. Meeshaas waxaa ka imaanaya muran iyo in war la geliyo qofkii oo dhintay xoolihiisa, war la geliyo, wax la sheeg sheego, umana roona qoyskaas.
Markan dhanka iyo ka qaybgalayaasha weydiimahooda ayaan eegaynaa. Luul Maxamed Ibraahim ayaan soo dhaweynaya. Soo dhowow, su-aasha aad doonaysa inaad dhaktarka la wadaagto.
Waa mahadsantahay ustaad. Su-aashaan weydiinayo doctoorka waxay tahay: dardaaranka waqti gooni ah ma leeyahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Luul su-aal ayay weydiisay. Dardaaranku waqti gooni ah oo hadda diintu u sheegtay ma leh. Waa markii qofka ay ku soo dhacdo asigoo awood waxbixineed leh, mar allaala markay kusoo dhacdo ayuu dardaarmi karaa. Fulinta ayaa waqti gooniya leh. Fulinta dardaarankaas waxay leedahay waqtigeedu markii qofka uu dhinto aa la fulinaa, laakiin qorista dardaaranku waqti gaara ma leh, laakiin fulintu waqti gaar ay leedahay.
Markan ka qaybgalaha labaad ayaan soo dhaweynayaa si su-aashiisa uu ula wadaago martida. Sadhaar ayaan jeclay markan inaan siiyo. Soo dhowow.
Bismillahi raxmaani raxiim. Aada umahadsan tahay, waa dhowahay. Su-aasheedu waxay tahay: midee fiican in qofka markuu dardaaramayo inuu qoro iyo inuu markhaati u sameeyo oo afka ka dardaarmo? Labadaas midee afdal ah?
Midee fiican?
Sadaar su-aal aada u fiican uu sheegay oo ku saabsan markii dardaaranka la bixiyo, fulintiisa markii la gaaro oo qofkii wax dardaarmana uu dhinto, inaanan gadaashiisa la isqaqabsan, maxaa cadday karo dardaarankii? Wuxuu sheegay laba shay oo ah in dadka uu markhaati uga dhigo oo shuhuud u dhigo iyo in la qoro. Labaduba waxay ka mid yihiin qaababka amba hababka xuquuqda bini aadamka uu leeyahay lagu caddeeyo ayay maaragtay ay labaduba ka mid yihiin. In laysku daro ayaa fiican labadaba haddii la helaayo, laakiin haddii laysku dari waayo, faktubuuh, Qur-aanka waxaa soo martay markhaati ha loo yeelo hana la qoro. Marka dadka markhaatidaa way dhiman karaan, ayaka ruuxooda malkumowd ayaa ku kaban, laakiin qoraalku waa haraa. Marka qoraalka iyo markhaatida ha laysku kabo, haddii laysku waayana qoraalka ha la xoojiyo. Maxaa yeele nabigu wuxuu arkay, wuxuu dhahay dardaaranka ha la qoro, warqadda dardaaranka madaxaada ha ku jirto, laba hamiina ha jiifanin haddaad wax dardaarmayso ayadoona waxaad qorayn. Marka nabiga markhaati u yeel muusan dhihina, wuxuu yidhi ha la qoro. Qoraalka marka ka xoog badan markhaatida kana yacni waxtar badan.
Su-aasheeda labaad waxay tahay, ma dhici kartaa marar in qofka asoo kheyr badan niyeysanayo uu dardaarmo, laakiin meeshuu u dardaarmay ay ku baxdo intii oo xaddiga ahayd, tiradka ahayd? Ma dhici kartaa in ka badan ay ku baxdo meeshii uu u dardaarmay? Ma dhici kartaa?
Sadaar su-aal kaloo qurux badan uu weydiiyey barnaamijka. Qofka waxaan dhahnay 30% ha dardaarmo. Nabigeena calayhi salaatu salaam markuu Sacad ibn Abi Waqaas u yimid, xoolahaygo dhan waan dardaarmaa uu yidhi, iska dhaaf uu dhahay, maya. Bar baan dardaarmaa uu yidhi, maya. Waa soo socday, aakhirka wuxuu yidhi 30% aan dardaarmaa. Nacam uu yidhi, hadda dardaaran asigaaba iska badane. Haddii marka maxaa la yeelaya? Su-aashiis waxaa waaye, haddii 30% ka badan uu qofkii bixiyo oo dardaarmo, qoraalna uu sameeyo, see la yeelaa? Saas ma see la yeelayaa? Ma la fulinaa mase waa la joojinaa? Ma la kansalaa? Hadduu dhinto in la fuliyaa rabaa dardaarankii. 30% ka badanoo dardaarmay, wax baa raacay, waxaas raacay xukunay leeyihiin. 30% xukunay leeyihiin. 30% asigaa iskale midka wax dardaarmaayo oo hadda dhintay xaqa ulahaay oo samafal ah oo baxsaday oo sadaqaystana waa. Maxaa yeelay dardaaranku waa sadaqo, waa ixsaan ee ma ahin dayn. Intaas xaqa uu leeyahay waayo diintaana siisa. Qaybta ka dheeriga ah inta sharcigu fasaxay bis waxaa laga qaadanayaa idan dadkii dhexaltooyada lahaa ayaa loo tegaa. Waxaa la leeyahay intaana dheeriye, aabbihiinna wuu sadaqaystee, wuu dardaarmee, ma ogoshihiin mase ma ogolidiin? Hadday yidhaahiin waa ogolnahay, hadday yidhaahiin okay, maqbuul waa, dardaarankay raacee. Hadday yidhaahiin ma ogolin, dhaxaltooyada iskale haddii la yidhaahna, xaqii dardaaranka waa kasoo baxee, xaqii dhaxaltooyada ay gelaysaa. Intaas halkaasaa laga intaasaa laga jaraa.
Ka qaybgalaha ugu dambeeya, Liibaan Aadan, ayaan markaan soo dhaweynayaa. Su-aalaha ama su-aasha aad doonaysa inaad la wadaagto martideen.
Ustaadku aada buu mahadsan yahay sida waafiga ah ee uu nagu faahfaahiyey dardaaranka iyo waxyaabaha sharcigu uu ka qabo. Aada buu mahadsan yahay. Su-aasha aan doonaya inaan weydiiyo waxa weeye, ustaad, mushkiladaha iyo caqabadaha dardaaranka dhex yimaada mararka qaar waxaa ka mid ah, yani qofkii wax dardaarmayey, sida waalidku uu badan yahay, qofkii wax dardaarmayey wuxuu odhanayaa waxaan u dardaarmayaa markaan dhinto hebel iyo hebel iyo hebel intaas inay qaataan baan u dardaarmayaa, isagoo dad yani aqaaribtiisa ah si ilmaadiradii iyo dad kale, intaa iyo intaasaan u dardaarmayaa ayuu leeyahay. Marka taas iyada dardaarankaas yani sidee, maxaa sharcigu ka qabaa iyada laftigeeda?
Waa mushkiladaha waxuu ka mid yahay yani dardaaranka bulshada Soomaaliyeed iyo waxyaabaha ku caqabadaha ku yimaado.
Liibaan aad u mahadsan yahay, su-aal qurux badan oo weydiinay. Allah subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku sheegay aayad oo dhahayso: kutiba calaykum idaa xadara axadukum mowt in taraka khayran alwasiyatu liwaalidayni walaqrabiin, oo macnaha aayadda uu yahay waxaa laynku waajib yeelay haddii malakulmowt uu idiin yimaado oo xaalatu qarqare aad gaartiin oo adduunyo aad ka quusataan inaad dardaarantaan xoolihiina, haddaad xoola qabtaan ood u dardaarantaan waalidiinta iyo qaraabada inaad u dardaarantaan. Aayaddaas iyadoo maaragtay soo degtay oo lagu dhaqmo ayaa aayadaha dhaxaltooyada yusqi iyo walakum iyo wayastaftuunaka aa soo dega. Waxaa iska hor yimida marka dhaxaltooyo aayado sheegaayo iyo aayadihii dardaaranka waalidka iyo qaraabada wax loo dardaarma dhahay. Maxaa yeele waalidkii waxaa la siiyey dhaxal, aayaddana waxay sheegaysaa dardaaran ha loo sameeyo. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam oo waxyuu kusoo degaya ayaa fasiray, wuxuu dhahay waa la joojiyey dardaarankii waalidka iyo dadka dhaxaltooyada leh la siinaayey, waa la joojiyo. Waxay wax ku qaadanana iyaka dardaaran wax ku qaadi maayaane, dhaxal ay wax ku qaadanayaan. Waxaa la kala saara marka yaa wax loo dhaxlaa iyo yaa wax loo dardaarmaa. Waxaa la yidhi waxaa dhaxal leh qofkii aanan, waxaa dardaaran leh qofkii aan dhaxal lahayn. Saa darteeda waalidka su-aasha uu weydiiyey, haddii waalidka uu dardaarmaayo wuxuu u dardaarmi karaa qof aan lahaynin dhaxalka aan ku jirin. Hadday dhaxalka ku jirto, liiska dhaxalka hadday ku jirto, dhiilka dhaxalka waa la yaqaanaa. Qof kastaba meydka waxay ugu jaranjaro ay ugu soo dhawaataa jirto. Jaranjarooyinka wax lagu dhaxlo hadday ku taagan tahay qofkan dardaaran ma leh. Haddayna ku taagnayna oy dhaxalka ay ku qadaysana maxay leedahay? In loo dardaarmo waa leedahay. Marka waxaan fiirinaynaa qofka wax loo dardaarmay jaranjarada oo dhaxalka ma ku jirtaa mase kuma jirto ayaan fiirinayna. Hadday ku jirto waa ka saaraynaa dhaxalka, dardaaranka dhaxalkaan siinaynaa. Haddayna ku jirana dhaxalkaan u fasaxaynaa.
Guud ahaan barnaamijkii tusmada sharciga intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Waxaan dul istaagnay ciwaanka ah xaqa uu qofku u leeyahay inuu dardaarmo. Intaan fadhi kale ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.
Ma gurxamo libaaxii dadku gacashanaya, garboodkay cayaaraan shabeelkii waxgoyn.